Dowladda federaalka ayaa aroortii hore Khamiista maanta waxay weerar ku qaaday shacabkii deganaa xerada ciidanka Horseed ee xaafadda Tarabuunka ah ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeyey ciidanka dowladda ee weerarka qaaday iyo ciidamo hubeysan oo ah kuwa dadka deegaanka. Weerarka dowladda qaaday intii uu socday waxa uu sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray ciidamadii dagaalamay iyo dadka deegaanka ee iska caabinta sameeyey. Taasina waxay sababtay ceeb weyn oo soo gaartay dowladnimada dalka. Ujeedka dowladda ayaa ahaa in la barakiciyo dadka halkaas degan si looga iibiyo ganacsato iyo dadka ladan dhulka, taas oo ay si adag u diideen dadka deegaanka oo dagaal kala hortegay ciidamadii weeraray si loo soo afjaro maleeshiyaadka dagaalamay. Dowladdu waxay adeegsatay awood ciidan oo aad u badan, waxaana la soo kiciyey ciidamadii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, sida ay noo xaqiijiyeen odayaasha dadka deegaanka oo dowladda ku eedeeyey xasuuq iyo cadownimo. Saraakiisha dhaawacmay waxaa lagu sheegay ilaa saddex sarkaal, waxaana ku jira Miro Saraad oo ahaa sarkaal muhiim ah oo u xil saaran sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada u dhow, taasoo muujinaysa in dowladdu ay dadkeedii u adeegsatay awooddii loo adeegsan lahaa cadowga argagixisada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka islamarkaana matala dadka maanta la weeraray ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: waxaan cambaareynayaa awoodda ciidan ee xad-dhaafka ah ee loo adeegsanayo barakicinta qoysaska danta yar ee ciidanka ku sugan xerada Horseed. Waa ayaan darro weyn in ciidankii ilaalin lahaa nabadgelyada shacabka dalkana ka difaaci lahaa argagixisada ay xabad la dhacayaan ciidan kale oo difaacaya qoysaskooda danta yar. Dhulboobka ay shirkada ku yihiin madaxda dowladda iyo ganacsatada danleyda ah wuxuu dilay haybaddii dowladnimo iyo mooraalkii ciidanka, wuxuuna niyad jebiyey hankii shacabka ay ka lahaayeen dowladda. Dhaqanka dhigmiiradka ah waxa uu shidaalinayaa argagixisada, sababtoo ah askariga qoyskiisa la barakicinayo dal argagixiso kama difaaci karo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muujiyey xaalad quus ah oo dowladnimada dadku ay kala kulmayaan.